Kulan bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiimay ka dowladda Soomaaliya oo xilligani la tilmaaminaysa weyn ula dala dhacaysa, waana ku bariyey aqoonsi ay muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland raadinaysay oo xilligani la tilmaamayo inuu dariiqyo kala duwan si weyn Somaliland u martay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo arrintaasi culaysyo xoogani ka haystaan. Ee dayaca dowladda Soomaaliya miyaa keentay wada hadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Maxaa muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya u diiday inay gebi ahaanba wadahadaladii sida weyn ee dowladihii ka horreeyay dowladda madaxweyne Xasan ay la lahaayeen ee Somaliland ay si weyn u hakisay? Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si toosa weerar dhanka afka ah ugu qaaday Somaliland, isagoona ku tilmaamay qorshayaasha xilligani deegaanada Somaliland iyo Geeska Afrikaba inay tahay arrin argagax leh, iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligan aqoonsiga Somaliland mid lagu dhiirigelinayo argagixisada Geeska Afrika. Sidoo kale ee safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Mareykanka ayaa soo saartay bayaan iyaduna uu si weyn uga muuqanayay inay ka digayso Geeska Afrika in xilligani laga sameeyo ururo argagixiso, taasi oo si weyn ugu dureysay aqoonsigii Somaliland Mareykanku si weyn uga helo. Tilabadan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale tahay mid Mareykanku xilligan isagu doonaya waxyaabo badan inuu uga bedesho Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshayaasha Somaliland iyo sidoo kale Mareykanku ku wada hadleen? Culayska intaan la eg dowladda Soomaaliya aysan dareentay muxuu yahay? Diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad ayaa weerar dhanka afkaa si toosa ugu qaaday ee maamulka Somaliland, wuxuuna si toosa u sheegay Geeska Afrika waxa uu taagan yahay isgoys koox xagjir ah oo colaada iyo sidoo kale abaaraha, waxaana lagu wajihi karaa iskaashi may kala qaybin. Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanku waa inay u istaagaan difaacidda xasiloonida geega Soomaaliya. Arrintani wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya uu si weyn uga dhawaajiyey ayaa la tilmaamaya inay muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland si weyn la ogaa waxyaabo badan inay si weyn uga wada hadlayeen. Dowladda Mareykanka ayaa la tilmaamay inay si weyn u doorbidayso saldhig weyn oo ay ka samaysato xebta Berbera, halka oo la tilmaamayo inay Somaliland iyaduna sheegtay saldhiggaas inay u ogashay Mareykanka iyo sidoo kale inay diyaar u tahay inay dowladda Mareykanka kala shaqeyso, balse Somaliland ay doonayso inay ku bedelato ee xilligan aqoonsi dhammaystiran oo dowladda Mareykanka ka hesho. Wadahadalladaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi oo la tilmaamay inay ahayeen muddooyinkii ugu dambeysay kuwa ay si weyn ilgooni ugu haysay ee dowladda Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya wax tillaabo cad aysan qaadin, suurtagalna uusan u noqonin Villa Soomaaliya inay tillaabooyinkaasi xilligan qaaday iyo sidoo kale inay wax guula ka gaarto ayaa intaba la tilmaamaya inay ugu dambeyn keentay ee dowladda Soomaaliya culeysyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo soo wajahay darteed inay dhammaanba arrimahaasi xilligan noqdaan kuwa banaanka si toos u yimaada. Dowladda xilligan uu hogaamiye madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay si weyn ula dala dhacayso arrimahaasi iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weynisha ugu hayay muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn xilligan hoosta uga xariiqayaan inay muuqanayso arrimo xilligan la xiriira dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo xilligan weyn oo Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland ay ka wada hadleen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in u muuqato xilligani mid walaac badani ka muujinaysa xaaladda deegaanada ee Somaliland, iyadoona dhammaanba arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligani ee si weyn arrimahaasi uga hadlaya. Dhanka kale mucaaradka Somaliland ayaa si weyn xilligani ugu hanjabay inay xilka ka tuurayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inay ka argudanayaan. Mansabkii ayaanu faragelinaynaa oo waddo kasta ayaanu u maraynaa sidii xilka xayuubin aan u samayn lahayn. Arrintaasi waxaa yidhi guddoomiyaha ka ee Somaliland Xaashi, kaasi oo ah xilligani xisbi mucaarad, wuxuuna si toosa u sheegay inay tillaabo xooggan qaadi doonaan. Siyaasiyiinta Somaliland iyo sidoo kale xilligani ee kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaya inay si weyn haatan xaaladoodu usii xumaanayso. Tillaabadani ayaana lagu tilmaamaya inay imaanayaan xilli xaalad xilligani kala qaybsanan oo adag ay ka jirto geega Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in dowladda Soomaaliya eedeymaha xilligani loo jeedinaya ay qayb weyn ka tahay arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay iyo sidoo kale weliba dhaliilo adag oo ay si weyn u wajahaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay yihiin kuwa ay si adag uga hadlayaan qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanada Somaliland. Sidoo kale xubnaha xilligani arrinta Somaliland dowladda Soomaaliya warqadda ay soo saartay ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa isaguna jawaab war-saxaafadeedkii maanta ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Tani waxay markhaati cad u tahay in balaayiin dollar ee canshuurta Mareykanka ee lagu dhisayo ciidamada Soomaaliya in maamulka Muqdisho u adeegsanayso inay kula dagaalanto danaha Mareykanka. Tani waxay caddaynaysaa inay leeyihiin haddii uu Mareykanku danihiisa ka hadlo, annaguna aas ayaanu la dagaalaynaa. Waxaana taasi ka dhigan tahay in maamulka Muqdisho waxa u muuqda in aanu rajo ka lahayn, sidoo kalena uga muuqan nidaamka ay dhisteen, balse ay doonayaan in aas ay u adeegsadaan la dagaalanka Somaliland. Mareykanka iyo sidoo kale Ethiopia waxay doonayaan Istaraatiijiyad ay kala hadlaan xilligani dowladda Somaliland iyo sidoo kale deegaana xilligani ay kala macaamili karaan deegaanada Somaliland. Ethiopia ayaa la tilmaamaya in iyaduna marin biyood iyo sidoo kale qorshe adag muddooyinkii u dul noqonaysay wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka. Madaxtooyada Addis Ababa ayaana la tilmaamay inay door weyn arrintani ka qaadanaysa, sida xilligani wararka isa soo taraya ee banaanka imaanaya ay sheegayaan, iyadoona la tilmaamayo in dowladda Ethiopia iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ee kala dhaqaaqoodii siyaasadeedii ugu dambeeyey ay tani ka dhigan tahay in dowladda Mareykanka oo qorsheeda xilligani iyo sidoo kale saldhigga weyn ay doonayso inay xilligani ka furato Berbera iyo sidoo kalena ku aqoonsato Somaliland inay tahay xaalad kale oo iyadana sii adkaanaysa. Haddaba marka dhaliilaha adag ee loo jeedinayo dowladda Soomaaliya waa in wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee meel iska dhigtay 3 sano iyo dheeraad inaan wax dhaqdhaqaaqa lagu samayn, in arrimahaasi uu si weyn uga dambeeyey hogaamiyaha ee dalka Jabuuti oo la tilmaamay inuu muddooyinkii ugu dambeeyey isagu gacanta ku watay furaha Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena dhammaan arrimahaasi keeneen dayac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan oo si weyn uga jira gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn u muujinayaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin caad ee dowladda Soomaaliya ayaana iyaduna soo saartay warqad ay si toosa ugu sheegtay inay xilligani culays kala kulmayso aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha, inay arrintaas sheegtay. Dhanka kale tillaabada xilligani aqoonsiga Somaliland dhiirigelin cad u noqonayso kooxda AS. Arrintani dowladda Soomaaliya ay sheegtay safaaradeeda ku taalla dalka Mareykankana ay ka dhawaajisay. Sidoo kale wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcadna ka hadlay. Intaba waxaa la tilmaamaya xilligani dhaliilaha durba muuqanaya ee dowladda Soomaaliya inay tahay dowladda Soomaaliya inay wajihi karta arrimo kale, balse xilligani urur si weyn xilligani uga soo horjeeda nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka inay dusha u saarto ay tiraahdo aqoonsiga Somaliland ururkaasi ayay u tahay dhiirigelin, iyo sidoo kale xilligani waa mid xilligan ay ku sheegayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn u falanqeeya arrimaha Soomaaliya inay tahay mid gaf ku ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidani si ka wanaagsan ayaa la tilmaamaya inay hadalka u dhigi kartay, iyadoo dhigi kartay arrintani waxay dhaawac ku noqonaysaa midnimada wadajirka dhuleed iyo sidoo kale midka xilligani bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale weliba waxay xilligani arrintani dhib ku tahay madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Mareykankana waan uga digayna arrintaas inaysan xilligani si weyn ugu degdegi karin, balse in la yidhaahdo xilligani arrintani waxay dhiirigelin noqonaysaa urur argagixisa oo ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, waxaa lagu sheegayaa inay tahay arrin aan xilligani marnaba habboonayn, mid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku ah nidaamka dowliga ee dalka, iyo sidoo kale xilligani mid gef cada xilligani ee ku noqonaysa Somaliland iyo sidoo kale shacabka halkaasi ku dhaqan. Muddooyinkii ugu dambeysay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda ayaa aad u liidatay. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay sababtay inay aad uga faa'iidaysteen Somaliland siyaasiyiinteeda. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamaya markuu la wareegay xukunka iyo sidoo kale talada Somaliland inuu wax badan ka bedelay siyaasaddii arrimaha dibadda. Kooxdii hore ee Muuse uu hogaaminayay ayaa lagu sheegay inay yihiin koox inta badan dadaalkooda iyo sidoo kale waqtigooda iskugu geen jiray caburinta ee bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale ku mashquulidda siyaasadda arrimaha gudaha, halka la tilmaamaya in Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii ugu dambeysay isagu dhammaanba uu bedelay qorshayaashaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamay inuu u bedelay siyaasaddaasi inay noqoto mid arrimaha dibadda, dhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale weliba siyaasadihiisa arrimaha dibaddana xilligan ay noqdeen kuwa si aad u shaqeeyey. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro inay si weyn u sababeen in Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland uu si weyn u dhisay. Ee dhammaanba arrimahaasina la tilmaamay inay noqdeen kuwa sii xogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhismaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamaya inay wax badan ay ka bedeleen siyaasaddii iyo sidoo kale weliba siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ayaana la tilmaamaya inay u muuqato inay qarka u saaran tahay in la aqoonsado iyo sidoo kale Maraykanku xilligani inuu siiyo ictiraaf rasmi ah. Taasi waxaa la tilmaamaya inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqon doonto Villa Soomaaliya oo iyadu dagaal kasta iyo sidoo kale xilligani qorshe kasta oo siyaasadeed kula jirta deegaanada Somaliland. Dowladda madaxweyne Xasan iyadu waxaa la tilmaamaya imaatinkeeda in siyaasaddii arrimaha dibadda ay gacanta ka baxday, inaysan jirin wasiir arrimo dibadeed oo xilligani shaqeynaya. Cali Balcadka aad arkaysaan oo Facebooka maalin walba kusoo qoraya dhaliilaha mucaaradka iyo sidoo kale aflagaada eraya xambaarsan ayaa ah ninka xilligani sida weyn isagu horkacaya wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda waa Iskabuul. Taasi waxaa la tilmaamaya inay keentay in gebi ahaanba shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ee meesha ka baxday, howlihii iyo sidoo kale waxyaabihii laga rajeynayay in siyaasadda arrimaha dibadda ay ku dhisato wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa la tilmaamayaa inuu ka jiro gaabis aad u xooggan. Cali Balcad iyo sidoo kale tiimkiisa oo dhaliilaha adag oo loo jeedinaya muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ahayd in linkiyo ganacsi oo keliya ay ku soo koobeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kalena aysan jirin tallaabooyin la macaamil dowladaha waaweyn, dana siyaasadeed oo xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed wax badan kusoo kordhin karo tallaabooyinkooda aysan qaadin. Arrimahan waa dhaliilaha adag ee Cali Balcad iyo sidoo kale tiimkiisa loo jeedinayo, waana midda xilligani muujinaysa xaaladu inay sii adkaanayaan, muddooyinkii ugu dambeysayna ay muujinaysay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale fashilaad xooggan oo si weyn uga jiray ee gudaha Soomaaliya. Isku soo duub, dhammaan arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa wejigabax iyo sidoo kale fashil xambaarsan.
Ayaa qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhiraandhiriya ayaana sheegaya dowladda Madaxweyne Xasan inay noqotay mid gebi ahaanba ku fashilantay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo sidoo kale xitaa midii arrimaha gudaha. Inta ayaanu ku sameynayna baynteen qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanta dambe oo xiisan.